بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله casuulaadtii waa ini salaamaya dhammaantiin. See tihiin? Ma fiican tihiin? Annaga oo caafimaad qabnaa, adinkan inaa caafimaad qabtaan oo caafimaad qab maxay ay nagu daawanaysaan. Ilaahay subxaana watacaala iniga rajeynaya caafimaadka, Allah ini barakeeyo. Inta xanuunsan Raxmaanka ha inoo caafiyo, dembi dhaaf Allah uga dhigo. Intii dhimatan Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto, qabriyadooda Ilaahay subxaana watacaala rawdatu min riyaadi aljanna Allah uga dhigo. Annagana Allah ino subxaana watacaala ha inooga daba naxariisto. Soo dhadhawaadahe. Maxay ahayde maanta maxaa meesha inoo saaran? Yaa baby yaris cayiis meesha inoo saaran. Ilmaha markay yaryihiin ma jeceshahay cagaa inaad yaa saa uga taataabato, iska qaniina ku qabanaysa? Lama qaniinayo, qaniyo ma loo quura, laakiin maasha Allah gacmahooda iyo lugahooda maasha Allah, yani ana waa ku raaxaystaa, adinkan inaa ku raaxaysataan rajeynayaa. Inta awlaad haysato horta Ilaahay subxaana watacaala awlaadooda kuwa baariyaal oo saalixiin Allah uga dhigay. Inta aanan haysanin Ilaahay subxaana watacaala ha ina siiyo kuwa baariyaal oo saalixiin oo caafimaad qabaan insha Allah. Waana heleysaan insha Allah hadduu Ilaahay dhaho. Niyeysta Ilaahay subxaana watacaala wixii maxay ahayd yacni aa niyeysato oo aa ka barisa ma weyneysid xaqiiqatan. Fa qalbiyadeena aan nadiifino, Ilaahay subxaana watacaalana aa u cararno, kuwii mar waliba Ilaahay xusane oo ku xamdiyo oo ku shukriyana aan noqono, si nimcada aa haysano Ilaahay inoogu siyaadiyo. Haddaa Ilaahay ku xamdi weyno oo ku shukri weyno, de nimcada aa haysano waxay tahay in naga suushaa laga yaabaa. Fa mar waliba Ilaahay ha lagu xamdiyo. Allahuma laka alxamdu washukr. Fayaa liilaabin insha Allah. Waxayna leeyahay soo dhawaada, shaahidiina soo qaata. Shaah horta maxaa jeceshihiin, maxaa cabtaan? Ani shaah Soomaali ma jecli xaqiiqatan. Marmar waa laga yaabaa qaxwo Soomaali inaa cabo oo qaraar ah, marmar waa hadayaa, laakiin ayada xataa ma jecli. Ani waxaan jeclahay green tea oo kale, waxaan jeclahay shaayi oo maxaa la dhahaa sactarka shaayi, waxaa jeclahay baabunij. Maxaa jeceshihiin adinka? Shaayi karkadee, shaayi karkadee, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Shaayadaas aa sheegaya dhan xaqiiqatan shaahi waxaa waa caafimaad leh. Shaayi oo kurkum xataa waa jeclahay, jirkaaga nadiifinaya, keliyahaaga, beerkaaga, maxay ahayd, dhiigaaga, adi dhan yaa saasaa u sheeni garaynaysa. Shaayadaas dhan ani waa jeclahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan xaqiiqatan. Maxaa jeceshihiin adig? Shaah Soomaali baa jeceshihiin? Shaah Soomaali ha laga carara. Gabdhaha mar waliba dhiiga iga khaldamay iyo caafimaadkayga ma fiicni iyo waa daala iyo wadnaha i xanuuna iyo wax ma qabsan karay iyo ukuxaamihii yaa la dhahay daciif ama ukumaha waxa u taqaanaba dhahaayo. Shaah Soomaali iyo qaxwi iyo yaa ka dhuunta insha Allah. Waxaa waa quruxna kama helaysaan, laakiin shaayada hadda soo tirinayno shaaya waxaa waa qurux laga helaayo ku dejinaya. Horta baabuunij caadi maahan aan ku dhahay, ani dhan waa iska degaa markaa caawo yaa farxad, maxaa faraxsanahay ma aqaano. Talo hadda ma soo cabo maanta, caadi ma bihiye wallahi. Shaahaas cajiib waa, Ilaaha ina sii dhulkaasoo inooga soo saara ka warane, waana ka qadsanaa saa shaah Soomaali iyo qaxwo sokorka buuxda is daba wadnaayaa. Cuntooyinkeena asaxna xabiibaati. Waxaan rabaa meeshaan hadduu Ilaah subxaana watacaala dhaho inaa uga jawaabo asxaabta qaar videogii oo abaayadii ay soo gudbinayay. Gabadheeda Allah u barakeeyo, baariyad Allah ka dhigo, saalixad Allah ka dhigo, cafiifa Allah ka dhigo, Marwo gabar ku sansata. Fa waxaa kasoo laabteen yani maxay ahayd feedbackyo badan, waaba kari waaye, maxay tahay, feedbackyo badanaa kasoo laabteen ama commentiyo badanaa kasoo bixiseen ama qoraalo badanaa kasoo celiseen. Fa gabdho badanaa soo qoreen, maasha Allah tabaaraka raxmaan, laakiin aaday u yaryihiin asxaabtii hore, yani tira ma leh, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yani Allah ini barakeeyo walaa waxay tahay sharafay ii tahay, laakiin mahaddaasoo dhan Ilaaha iska leh. Allahuma laka alxamdu washukru ya Allah, alxamdu lilahi xamdan xamda. Fa marka waxay soo dhaheen gabdhaha qaar, yani asxaabtana way cusub yihiin, waxyaabaha qaar in lagu soo celceliyo waxay tahay lama huraayo, si annagana ajirkaa u shaqaysano, adinkana aynii xusuusino. Gabdhaha qaar xataa waxay dhahayaan, "Marwo, cabitaanadii aaw? Smoothie-da noo soo sheedi jirta aaw? Cuntooyinka ugxaanta aaw? Intee ka baxda?" Waa inii soo geliyaa dhaa, maxaa ratiin? Cunto ma dhammaanayso, wax dhammaanaya ma aha maanta. Wax allaalo maxay ahayd waxa adduunka yaalo, yani wax lasoo koobi karaa maaha soo maa. Fa cuntooyinka la isku nafaqeeyo ama maxay ahayd la isku cilaajiyo, la isku dabiibo, wax lasoo koobi karaayo ma aha. Fa marka idinku marka mar weliba idinkaa la idin rabaa inaad dhaqaaqdaan, aad bedeshaan, anina waa ina soo riixi doonaa hadduu Ilaahay dhaho, waqti Allah ina siiyo. Fa marka qado, quree, casho waxaad dalbateen oo xaamaha iyo cuntooyinka lagu koriyo. Soo diyaar garoobay, soo adeegta, waa baxeynaa hal mar, waa isla soo wada adeegeynaa, suuqa isla aadi doonaa insha Allah.
Marka gabdhaha abaayaasha qaara waxay soo dhaheen Allaha barakeeyo, adinka dhanna Allaha ini barakeeyo xabiibaatii, dembiyadiina iyo dembiyada waalidadiina oo dhan dhammaanteenba Allaha dhaafo. Qof waliba wuxuu jecel yahay Ilaahi subxaana watacaala iisaha uga dhigo. Wallahi ducada waxaa waaye muhiim waa hala isku duceeyo, kan qalbigaana nadiif ha laga dhigo, adduunka waxba ma laga qaadaayo. Wallahi gabdhaha qaara waxay soo dhahaan mar weliba adiga waa faraxsan tahay, qof waxaa iska tahay happy ah. Happy waxaa ku ahaana waxay tahay xabiibaatii, horta sirooyin badanaa jiro oo ii qarsan, inkastoo aanan jeclayn inaan keeno, laakiin waa inii keeni doonaa xaqiiqatan. Fa marka happy waxaa ku ahaanaya waxay tahay ani waxaa aaminsanahay adduunkan waxba ma aha. Haddaa sanka taagta, haddaa iskibris, adile ku dhibeysaa. Haddaa gabar tahayna dee yacni oo maxay ahayd hormoon qalqal iyo dhibaatadaas iyo caadada kaa qalqaldan iyo ukuma aa ka cabanaysan, wallahi ma kuu fiicnayo quruxdaadaba na xanaaqdo. Fa happy iska ahaw, baabuunij qac ka sii. Marka waxaan rabaa maxay ahayd Ilaahi subxaana watacaala dhaho in maxay ahayde meeshaan gabdhaha uga jawaabo xabaturashaadka. Yes, waa qaadan kartaa doori shahriyadaada hadday qalqal ku jirto. Waa isoo weydiiseen caadada, yacni haddaa dhiig iyo caado sheegaa dadka qaaraa laga yaabaa inay labalaboodaan, laakiin haddaa gabdhanahay waxaa ka labalaboonayna ma ahan, waa ku faraxsannahay. Yaa arageeda waxaa waaye la-aan maxay ahayde rafaad waaye, soo maaha? Fa Ilaahay nagama qaadaa dhehen, waa ku duceysaneynaa, intaa celceli karnana waa celcelineynaa, ma garateen? Fa marka dee hala celceliyo bahashaas, la-aanteed abaar waaye. Marka haddii dowr shahriyadaada uu qalal uu ku jiro, dhibaato ka jirto, waa qaadan kartaa xabaturashaadka. Yacni videogaaba ku sheega xabiibaati hor maxay ahayde mashaakilaadka haweenka oo dhan bahashaas ma loo gaaro. Waxaa ugu soo celinayaan waxay tahay maadaama sudeys wixii la isoo weydiiyey, dadkiina commentiga aad ugu jawaabi karin ay badan yihiin, dadka qaarna aad ugu jawaabtay aysan arkaynin. Bahashaana bahal raqiis ah waa ka faa'iideysta, inkastoo mid fiican iyo mid xun ay kala jirto. Wathaani shan waxay tahay burooyina haystaa, yes, waa qaadan kartaa, way ku fiican tahay. Marwo maxay ahayde hadduu Ilaah subxaana watacaala yacni inima darnaadee, maxay ahayd su-aasha kaleete? Tubooyinka iga xiran, yes, burbiyooda haystaa, door shahriyada qalqala ku jiro, intaasoo dhan ma qabo, laakiin waxaa haystaa yani dhasha iga soo dahday, intaasoo sanaa la ii qabaa, inuu Ilaahi subxaana watacaala dawo iigu daray sabab ii noqota dhashay Allah subxaana watacaala bixiye, ma qaadan karaa? Yes, waa qaadan kartaa, Ilaahayna dawaha kuugu daro. Adinka dhanna waxaa qaadanaysaan Raxmaanka ha dawaha inigugu daro, bisinka u qabta eena niyeysta inaa ku caafimaadaysaan. Maanta haddii maxay ahayde beer ama keliya, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ma dhaho, tusaale waay lagaa haaya, laakiin aad niyeysato yacni dawadaas Ilaahay subxaana watacaala kusoo siiya dhakhtarka ama wax kaleesaa qaadataba, aad niyeysato in maxay ahayde Ilaahay dawo kuugu daro, wuu kuugu daraaya. Laakiin haddaa waswaas u jiro ama aada ku qanacsaneen, ma dawoobeysid. Qur-aankana waa inii dardaarmaya, iscilaajiyo. Cilaajkana waxaa ugu wanaagsan midka adiga iscilaajiso, ruqyada waxay ahaataba, qur-aanka barta. Aqraa laini qabsanaya qofka qur-aan aanan aqoonin, yaa aqraa lagu qabsanaya, because easy waay sida hadda qur-aan lagu barto. Ilaahay markaa hortagta maxaa ku hadlaysaa? Qur-aanka barta. Qur-aanna waxaa ugu wanaagsan ee gabdhaha mar weliba markay ila soo xiriiraan, yacni aa u dardaarma xaqiiqatan, midka adiga isku akhrisid. Ma taqaanid hay faataxada isku akhri. Faataxada cajiib waaye, mar inaa kasoo hadalno waa wallahi faataxada cajiib waaye. Haddaa fahmi lahaydeen waa ii fiicnaan lahayd asxaabta qaar. Fa Allaha ini barakeeya xabiibaati dhammaantiin, adduunka meel weliba aa ka joogtaan. Marka waa qaadan kartaan xabiibaati, intaas aan soo sheegay oo dhanba waa qaadan kartaa. Marka insha Allah xabiibaati, daqeera inii rajeynaya baraka dhammaantiin adduunka meesha weliba aa ka joogtaan. Fa marka qaata insha Allah, de wax welibana niyad waa insha Allah, niyad kaamilana la imaada. Idinkana iscilaajiya waa inii sheegay insha Allah. Wax welibana aa qaadanaysaanna Ilaahay subxaana watacaala dawha iniigugu daro. Hana maxay la isku naxariisto, naxariista muhiim jiddan waaye. Haddaa ummadda u naxariisato adin Ilaahay subxaana watacaala samadu kaaga soo naxariisanaya. Marka waa ujeedaan xabiibaati. Fa marka yacni xabaturashaad keliya leemiya acshaabta, acshaab badanaa jirto ya bugaagteeda mariwaada idinla soo kala baxda waa yaabeysaan wallaahi. Laakiin bahashaan bahal waxaa waa dad badanna ay ku faa'iideen, fa adinkana aa heli kartaan. Waxyaabaha qaar yacni aan la heli karin ani ma jecel inaa inii keeno, because hadhow anaa la iisoo laabanaa Marwa keen, ma garateen? Fa marka kheyra inii rajeynaya iyo barako. Dadka qaar aa arkaya oo si qalad u qaadanayay fiidiyoyadii hore, dibaa u raaci kartaa ama waa inii soo gelinayaa qaabka u qaadanaysaan. Fa maxay hayde video inaa intaan ka badiya ma rabi, meelaa u cararaya. Kheyr iyo baraka iyo farxada inii rajeynaya, Allaha ini barakeeyo dhammaantiin.